Mas-uuliyiin laga soo doorta Madheera iyo xildhibaano ayaa mar kale waxa ay walaac ka muujiyeen joogitaanka ciidamada maamulka Jubbaland ee daacadda oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha Madheera. Waxa ay dhinaca kale walaac ka muujiyeen mas-uuliyiintani in ay guud ahaanba dadkaasi go'doomiyeen dadka shacabka ee ku nool Madheera, dhibaatana ay ku hayaan, sidoo kalena goobihii ay magaalada ugu bixi lahaayeen ee ay beeraha ka aadi lahaayeen Madheera ay degan yihiin, sidoo kalena ay isku gadaameen ciidamada maamulkaasi Jubbaland, iyagoo dhinaca kale sheegay in ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay mararka qaar dadkaasi baad ka qaadaan, kuwo kalena mararka qaar ay ka cabsadaan dadka shacabka inay goobahaasiba maraan, iyadoo magaalada qeybaheeda kala duwan dhaqdhaqaaqeeda dhinaca maamulkaasi Jubbaland ciidamada ay ugu sugan yihiin Madheera ay haatan ka tahay mid ay bulshada mari karin, sidoo kalena ay guud ahaanba dhaqdhaqaaqeeda joojiyeen. Taasina waxa uu ku sheegeen mas-uuliyiintani in ay tahay in la aqbali karin, sidoo kalena ciidamada maamulka Jubbaland ay tahay in guud ahaanba ay ugu baaqayaan inay isaga baxaan Madheera, sidoo kalena ay dhowr mar u sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland ay baneeyaan guud ahaanba Madheera, hase ahaatee ay ka dhaga adeegeen, iyagoo ilaa ay haddana ku sugan gudaha Madheera, dhibaatana ku haya dadka shacabka ee ku dhaqan Madheera, Kenya. Magaalada Madheera ayaa waxa ay xuduud la leedahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo bil ka hor ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland. Ugu dambeyn ciidamada maamulka Jubbaland ay isaga soo baxeen magaaladaasi, iyadoo haatan magaalada Beled Xaawo oo u qeybiyo Madheera laami keliya, xuduudna la leh Kenya, ayaa mar kale waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sidoo kale hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u xil saartay gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, xildhibaanadan laga soo doorto Madheera, Kenya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamadaasi maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha Madheera, sidoo kalena waxay sheegeen inay xadideen dhaqdhaqaaqa magaaladaasi, sidoo kalena dadka shacabka ay dhibaato ku hayaan. Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ah xildhibaan laga soo doorta galbeedka Madheera ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in mar kale maalmaha soo socota ay guud ahaanba ku sugnaadaan ciidamada maamulka Jubbaland, ayna dhibaato ku hayaan dadka shacabka oo ay iyaga soo doorteen. Xildhibaankan Xuseen Weytaan ayaa sheegay in ciidamada dhibaatada ay ku hayaan ay ka mid tahay in dadka shacabka ee Madheera ay yihiin dad beeraley ah, sidoo kalena aysan aadi karin beeraha, dadka qaarkoodna ay ka baqayaan in ciidamadaas, iyagoo ciidamada maamulka Jubbaland ay xireen wadadaasi, sidoo kalena ay degeen goobta magaaladaasi looga baxa ee Madheera, sidoo kalena dadka shacabka ay beeraha ka aadayeen, iyadoo dhaqdhaqaaqa magaaladaasi uu xadidmay, sidoo kalena ay sicir barar magaaladaasi gashay oo ay qaaleen, maadaama beeraha dadka shacabka ay wax kasoo guri jireen beeraleyda dalagyada ay hakiyeen, sidoo kalena ay aadistooda beerahaasi ku adkaatay maadaama ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin. Kastaba ahaatee, ciidamada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dirar xoogan ay ku dhex martay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo, ayaa waxay u muuqataa in ay saameeyeen wadamada deriska oo ay ka mid tahay ismaamulka Madheera oo xuduud soohdin la leh magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.